Aniga wax walba ila soo gudbada ma qariyo. Hadda ka soo qaad masalo kale. Maanta hadda waagan ku barya, korontada, biyaha waa laga goosanaa.
Waayahay, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalka oo dhammaystiran waan idin fasixi doonaa, yahay iga degdegina. Ninka hadda aynu soo wada aragnay dhammaantiina waad wada garanaysaan saaxiibayaal, waa Iidle, fanaan rugcadaa ah, fanaan caanka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa fanaanka aad wada garanaysaan ee Iidle Yare oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan rabaa saaxiibayaal marka in muuqaalka ama xogta Iidle Yare uu soo gudbiyey oo markaasi baraha bulshada uu kusoo gudbiyey ama muuqaalkaas uu barta TikToka uu haatan uu soo dhigay isaga oo si live ah ugu jiray TikToka ayaan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago, isagoo sheegay in noloshii ay ku cuslaatay, uuna markaasi saacadaha soo socda haddii Soomaali weyn aysan kasoo gaarin markaasi derbijiif uu ku noqonayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, uuna qeyb ka noqonayo raggan derbijiifka ah ee markaasi madowga ah ee Kenyaatiga ah. Raggaasna uu rabo markaasi inuu qeyb ka noqdo, derbijiifna uu rabo inuu noqdo, maadaama uu awoodi waayey inuu bixiyo kirada guriga iyo weliba leerka guriga. Xogtoo dhammaystiran iyo weliba codsiga uu haatan Iidle uu bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigtay oo ah in la caawiyo, noloshiina ay ku adkaatay, si walba uu u rogrogayna uu gaari waayey, korontadiina la rabo in saacadaha soo socda laga jarto, waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Muuqaalka uu Iidle Yare uu soo duubay bal marka hore aynu isla daawano saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Iidle waxa uu sheegayaa arrimo halis ah oo runtii bini aadanimadiisa, jiritaankiisa, si lamid ah jiritaankiisa famil, caruurtiisa ku ah khatar aad u weyn, isagoo haatan isaga iyo caruurtiisaba muujiyey ama isku rajeeyey xitaa in saacadaha soo socda uu derbijiif noqon doono. Bal muuqaalkiisa aynu isla arkano saaxiibayaal, kadibna isku salaaman doonaa.
Aniga wax walba ila soo gudbada ma qariyo. Hadda ka soo qaad masalo kale. Maanta hadda waagan ku barya, korontada, biyaha waa laga goosanaa, waa laga goosanaa. Waxba ma qarnay, idinma qarnay. Bishii labaad ay socoto, mafahant? Bishii labaad ay socoto. Marka gabadha meesha manajarada ka ah, qof aan isku fiicana waaye, waxay ugu tiri: "Haalow, miyaa shaqadii ay aqoonsan? Korontada, biyaha waa goosanaa." Laakiin waxaan samey maqan, waa lee amray, shaqadii aan ku ciyaara ma rabi, goosaan dhahay. Hadda kolley saacadda waxaa waaye adiga 4 saac iyo bar, 5 saac camal way goosanaysaa korontada, way goosanaya, way goosanaysaa. Marka inaan markaan oo waxaa waaye aniga Soomaaliyan ka dhashay, waa fahanteen mena? Nin qabiil mihi, weligii qabiil inaan ku faana may aragteen? Waa maya. Mafahmin? Weligii inta soo fariis ma idin dhahay saasaa jirta ma idin dhahay? Waa maya. Ma fahanta? Waxa waaye waa leegateen, xaalkayga ma fiicno, jawigu waa qaldan yahay. Ma fahanta? Jawigu waa qaldan yahay, waa seexan waaye, walbalaa la seexan waaye. 3 saac meesha loogu gaaro haddii korontada laga goosto, ani ilmihii mugdi aan ku jirno, waa dareemi kartiin. Waa fahanteen malaha? Marka xaalkayga ma fiicno, jawiga ma degano. Ma fahanta? 100 habeen anigoo oo wax la-aan eh oo xaalkayga waxay waa idin soo ag fadhiista, waa idin heesay, waa idin sheekay, waa idin baashaa, waa idin qusiyey, fahmino?
Waayahay, Iidle Yare runtii hadalkiisa waa uu dhammaystay. Wixii bulshada uu markaasi u sheegi lahaa ama uu la soo horfariisan lahaana uu dhammaystay dabcan, oo waxa uu sheegay in noloshu ay ku adag tahay. Waxa uu yidhi In badan ayaan idin maaweeliyey, in badan ayaan idin heesay, balse maanta xaaladda sidaas way ka bedelan tahay oo runtii xaalad adag ayaan ku jira, ayuu dhahay. Ninkan Iidle Yare marka hore waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa uu ka heesaa magaalada Nairobi, xafladaha arooska ayuu inta badan uu ka heesaa, xoogoo lacag ah ayuu meelaha ka aruursadaa ama uu ka qaataa, kuwaasoo uu markaasi sheegay in noloshiisa uu ku maareeyo, nolosha familka ama caruurtiisana uu markaasi ku maareeyo, kirada iyo korontadana uu halaha ku bixin jiray ama uu ku bixiyaba. Hadda marka sida uu sheegayna waxa uu qabaa xanuunka sokorta oo runtii uu sheegay inuu la dahla dhacayo. Arrinta marka waxay noqotay arrin si aad ah loo hadalhayo oo barihii bulshada isagoo live ku jira TikTok ah ayuu markaasi Iidle Yare uu muuqaalkan soo gudbiyey. Waana fanaan Soomaaliyeed. Waxa uuna codsay in la caawiyo maadaama hadda uu qarka u saaran yahay inuu nolosha ka dhaco. Nolosha Nairobina aynu la wada socno, saaxiibayaal, in guryaha kiradoodu ay qaali tahay, bil walbana la iska rabo in lacagta la bixiyo oo runtii xitaa aan la isku cafinaynin. Waxa uu sheegay in gabadha ay u sheegtay, gabadha managerka ka ah gurigaasi, saacadaha soo socda lacagta haddaadan soo dirin guriga waad ka baxaysaa ayaa lagu dhahay, ayuu si toosa u dhahay Iidle Yare. Waxa uu dhahay gooso. Hadda marka Iidle Yare waxa uu soo hor fariistay shacabweynihii Soomaaliyeed oo markaasi ka codsay in la caawiyo, arrintaasna garab laga siiyo. Iidle Yare horta waa nin fanaan Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, magaalada Nairobi ayuuna joogaa. Magaaladan runtii Nairobi markii la dhahona nolosheedu way iska adag tahay, oo si ay u adag tahay nolosha. Qofka hadduusan shaqayninna ama uu meel uu ka shaqeeyo aysan jirin, runtii noloshu way kusii adkaanaysaa le. Waxyaalo fara badan ay markaasi dadka usoo jeedinayeen in Iidle Yare uu sameyn karay oo markaasi ku dabiri karay noloshiisa iyo weliba tan qoyskiisa iyo si lamid ah tan caruurtiisa, kirada iyo korontadana uu isaga bixin karay. Balse waxay leeyihiin arrimahaasi Iidle Yare uma socdo, inuu sameeyana ma rabo. Aad iyo aad hadda Iidle marka waa fanaan Soomaaliyeed. Marka hore si aad ah noloshana waxa uu sheegay inay ku adkaatay oo uu haatan taagan yahay qaatabullaahi uu ka taagan yahay, kiradaasna uu codsay in laga bixiyo. Balse anigu ma aqaano sida uu usoo codsay, weliba qaabka loo soo caawin doono. Waxa uu dhahay fanaankiini ayaan ahay, in badan ayaan isoo madadaaliyey, hadda xaaladeedu ma saxna ee iga soo gaaray, ayuu si toos u dhahay. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, qof alaale qofkii noloshu ay ku adag tahay Rabbi ha u gargaaro, dhammaanteena Rabbi ha inoo wada gargaaro. Ilaahi subxaana watacaala aynu gacmaha warsanina. Noloshaas oo markaasi Iidle uu sheegay in ay ku adkaatay, runtii waxaan rajeynaya in garab laga siin doono. Waad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkana, saaxiibayaal. Inta barnaamijka mid kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.